الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أفترى على الله كذبا أم به جنة. Waatii la soo yiri, waxay dhaheen gaaladii: hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kulla mumazaqin inakum la fii khalqin jadiid. Hadalkoodii marka sii socda. Aftaraa, warma wuxuu ku untaway, bifatxi lhamsati la aqriyo, lilistifhaami xaalay u sugnaata wey. Waa hamsada kordhigan, waa hamsatu istifhaam. Wastuqniya binaa, hamsatu istifhaamkaasa lagu deeqtoonaaday, can hamsati lwasli baa looga deeqtoonaaday oo iftara bay ku iftara bay ahayd. Marka hamsatulwasliga awalba waxaa lagu gaarahayaa saakin, fa'daas reeba baa lagu gaarahaya. Waxaa looga deeqtoonaada marka waaye hamsatul istifhaamkaasu. Marka aftaraa cala Allaahi, Ilaahay miyuu ma wuxuu ku untay kadiban, been miyuu Ilaahay ku untow? Fii daalika, ikhbaarkaas miyuu Ilaahay been ugu untow? Ow khabray biannahum yubcahuuna, dadka in lasoo bixinahayo, warkaas ma Ilaahay uu ku been abuurta? Am bihi, Muxamedka, jinnatun, mase waali baa ku sugan? Junuunun, waali miyaa ku sugan? Junuunkaasoo tukhuyila bihi, Muxamedka loogu taawogeliyey, daalika kaas loogu taawogeliyey, biannahum yubcahuuna, dadka in lasoo saarayo loogu taawogeliyo. Marka war ninkuma Ilaahay uu been ku abuurana warkaas uu ka sheegahayo, mase waali baa ku sugan? Ya, mase waali baa ku sugan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: bal iska deeye, aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaynayn aakhiradii, almushtamilati shamlisay cala albacthi iyo walcadaabi shamlisa wey, kuwaas aakhiradaas aan rumaynayn, filcadaabi bay ku sugnaadeen, fiiha aakhirada ayay cadaab ugu sugnaadeen wey. Waalaali wa fi dalaali bay ku sugnaadeen, dalaal bay albaciidi min alxaqi ka fog, waayo baadi xaqa ka fog bay ku sugnaadeen, fi dunya, adduunyadana wey. Waaye oo waaya hadalkooda laga jawaabaahoo waxaa la odhanayaa: laysa alamru kamaa zacamuu, arrinku say orteen ma ahan, bal hum fii kamaali ikhtilaali alcaqli, caqliga dhimankiisa yoolkiisay ku sugan yihiin, iyo waqaayati dalaali, baadida yoolkeeda, can ilfahmi bay uga sugan yihiin, iyo walidraaki alladii huwa aljunuunu xaqiiqatan ah. Marka ayakaa waalwaalan, markaasi waxay iska leeyihiin hadal aan saxayn bay iska sheegahayaan. Kolka waxaa la gelayaa hoo oo hadda la bilaabayaa, waayahay, hadalka ay sheegeen oo aayadaha Ilaahay la beeniye ah yaa baa lagu cabsi gelinayaa. Afalam yarow, war miyaysan fiirin, yanduruu, war miyaysan fiirin, ilaa maa bayna aydiihim, waxa ka koreeya miyaysan fiirin, waxa ka koreeya miyaysan fiirin, wamaa khalfahum, waxa ka hooseeyasa miyaysan fiirin. Waa kan fasirkii wey. Maa bayna aydiihim, waxa ka sarreeya, iyo wamaa khalfahum, waxa ka hooseeya miyaysan fiirin. Maa fowqahum, waxa ka koreeya, iyo wamaa taxtahum, waxa ka hooseeya, war miyaysan fiirin. Maa fowqahum waxa lagu fasir maa bayna aydiihim, wamaa taxtahumna waxa lagu fasirayaa wamaa khalfahum. Waxaa ka koreeya maxay yihiin? Waxaa ka hooseeya maxay yihiin? Oo min asamaa'i, samadii, iyo walardi, ardadii ahw. Waxaa ka koreeya waa samada, waxaa ka hooseeyayna waa dhulka wey. Kaas miyaysan fiirin wey. Waxaase marka waxay tusinahayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ay caasinahayaan, awooddiisa bay tusinahayaan. In nasha, haddaan doono, naksif bihim, ayaka waxaan la goynaynaa, al arda, dhulkii baan la goynaynaa. Aw meehee nusqid calayhim, korkooda waxaan ku ridaynaa yaa kisfan, Waxaan ku ridaynaa qayb baan ku ridaynaa, kisfan qayba ayaan ku ridaynaa dhow. Bisukuuni siini baa la akhriyay kisfan, wa fatxiha baa la akhriyay kisafan, qayba ayaan ku ridaynaa. Qidcatan qayb baan ku ridaynaa. Alwlaa an yaquula qiطacan in la yidhaha ficnaa laheed wey, qaybaan ku ridaynaa. Lianna kullan oo min kisfan waaye, min kisfa iyo wa kisafa jamcu kisafatin wey, jamcu kasifatin wey. Marka haddii la yidhaahdo kisfan iyo haddii la yidhahdo kisafanba waa jamc wey. Marka in lagu fasira qitacan, jamcaas in lagu fasiraa ficnaa laheed. Qayba ayaan ku soo ridaynaa, min asamaa'i baan uga soo ridaynaa, samadan uga soo ridaynaa qaybo cadaab ah wey. Ko awooddaasaan leenahay. Marka waaye waxa kore annakaa maamulna, waxa hooseeya annakaa maamulna. Haddaan doonno dhulkaan la jaraynaa, haddaan doonnona korkaan waxaan uga keenaynaa qaybo cadaaba wey. Sabab dhammaan annakaa maamulnay wey. Ko wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed fi lafcaali alaaati, saddexda ficil waxaa qira ku sugneed bilyaa ya wey, oo layidhaha in yasha, Ilaahay hadduu doono, yaqsif bihim alarda ayuu la goynahayaa, aw yusri calayhim korkooda kisafan qaybo ayuu ku soo ridayaa, min asamay buu uga soo ridahayaa. Saasaa ku sugneed baa laleeyahay qiradaas kalena wey. Dhulka lala goynahayaa sidii Qaaruun Ilaahay uula gooyaba ama samada qaybo looga soo ridahayaa cadaab ah sida asxaabul aykaba loogu soo ridaba. Ina fii dalika almar'iyi, kaas oo la arkayo waxaa ku sugnaadou dhaha Ilaahay wey, oo min asamaa'i waalardi ah wey. Kaas la arkayo waxaa ku sugnaaday la aayatan, aayad baa ku sugnaata wey. Likulli cabdin, addoon kasta ayaa aayado ugu sugnaata wey, addoonkaasoo muniibin laabanaya, raajicin ilaa rabbi, rabbigiisa u laabanhayo. Aayadaasoo tadullu calaa qudratihi tacaala, Ilaahay awooddiisa tusinaysa, cala albacthi uu awoodo, wamaa yashaa, wuxuu doonana uu awoodo wey ku sugan. Oo bacdigana inkirhayaan yaa samadaas iyo ardadaasa waxay calaamad u tahay inuu Ilaahay awoodo subxaanahu watacaala, iyo wax kaleba haddana inuu awoodo. Waa daliilkii. Haddana waxaa la sii gelayaa oo Ilaahay awoodihiisa baa lasii tusinayaa. Walaqad wallaahi aataynaa Daawuuda, Nebi Daawuud waxaan siinay, minaa xaggeenna waxaan ka siinay, fadlan, fadli baan ka siina wey, nubuwata nebinimo iyo wa kitaaban, kitaab ayaan xaggeenna ka siina wey. Fadligu waa labadaas wey. Ko waqulnaa waxaana u dhahnay, waqulnaa waxaan dhahna dhow, waxaan dhahna wey, yaa jibaalu, buuray waaye, buuray kaas. Ilaahay buurihii buu la hadlahaya. Awibii macahu, ayuu miciisa laabo, rajicii macahu, ayuu miciisa laabo, bitasbiixi, tasbiixna u laabo wey, tasbiix u laabo wey. Oo mar alla markuu tasbiixsado adna tasbiixso, sow u farxo nashaado u helo wey. Waay saasaan dhahna wey. Waaye kulamaa rajaca fiihi, mar alla markuu tasbiixa u laabto adna u laabo wey. Rajicii macahu, Daa'uud maciisa laabo, bitasbiixi, tasbiixna u laabo wey. Kulamaa rajaca fiihi, tasbiixa mar alla markuu u laabto wey. Fakaana wuxuu ahay Nabiyullaahi Daawuud kulamaa sabbaxa, mar alla markuu tasbiixsado, yasmacu min aljibaali, wuxuu ka maqlahayay atasbiixa ayuu ka maqlay, mucjisatan lahu. Wadayra, shimbirihiina laabta ayaa niri wey, shimbirihiina laabtaa nirina wey, ayakana wey. Oo mar alla markuu Daa'uud tasbiixsado oo tasbiixa u laabto, aduunkuna u laabtaa niri wey. Wadayra, shimbirihiina tasbiixa u laabtaa niri ayakana wey. Binasbi la aqriyo, cadfan baa loo nasbinaya, cadfido calaa maxalil jibaali lagu cadfaayo wey. Oo haddee lafdiga waa ka binaysanta, damadaasaa lagu binaynhayaa, laakiin maxalkaa laga nasbinhayaa moo maxalkaasaa lagu cadfahayaa. Ey wadacawnaaha, waaya duyuurtii ayaan wacnay, tusabbixu macahu, Daa'uud maciisa xaal ay tasbiixsanayso ayaan wacna wey.
Oo waxaan nidhi tasbiixsadaa nidhi wey Daawud maciise wey, si uu nashaada u galayso. Waxa haddii lagula akrinayo waa nashaadoonaysaa, kaliga haddaad taana waa cajisaysaa wey. Wa alalnaa lahu Daauuda alxadiida, birtii baan u jilcina wey, birtii baan u jilcina wey. Fa kaana wuxuu ahaaday xadiidkaasi fii yadihi Daauud gacantiisa wuxuu ku ahaaday kalcajiini, budo oo kale wey, budo oo kale ayuu gacantiisa ku ahaada wey. Waaye hada min jumlati alfadli wey, fadliga Ilaahay uu siiyey wuu ka mid yahay. Walaqad aataynaa Daawuuda minaa fadlan, fadlantiibuu ku jiraa wey, oo nabinimadaas iyo kitaabka iyo buurahaas iyo shimbiraha la tasbiixsanaya iyo waayo birtaas loo jilciyey ayaa ka mida wey fadliga Ilaahay uu siiyey wey. Waqulnaa waxaanu dhahnay, waqulnaa waxaan dhahna wey markaan birta u jilcina wey, an icmal ka samee Daawuudow minhu xadiidka saabiqaatin wey, waayo duruuc oo kaamiliin ah ka samee wey. Waa kan fasirkeedu, duruucan caburbidaadyaal ka samee kawaamila ee dhammaystiran, duruucdaas kawaamisha ahoo yajuruhaa laabisuhaa midka maran uu ku jiidahayo cala alardi dhulka uu ku jiidahayo wey. Marka saabiqaatin diracyaal dhammaystiran ka samey baan dhahna wey. Markaad samaynaysidna waqadir qadar fi sardi, samaynta qadar wey, nasaji duruuci diracyaasha samayntooda qadar wey, qadar wey. Waaye oo saa loo qadarahaya saa kuu sheegahayo. Marka sardi waa samaynta wey. Samaynta haddii sardi la yidhaahdo, qofka samaynayana maxaa la yidhaahdaa? Qiila lisaanicihaa, waayaha duruucdaas midka samaynaya waxaa loo yidhaahdaa suraadun, suraad baa loo yidhaahdaa wey, sameey samayn badana la yidhaahdaa. Waaya fasirkii marka waa kan, waqadir fi sardi fasirkeedu waa kan wey. Ay ijcalhu nasju duruuca waxaad ka yeeshaa bixaytu meelka yeel tatanaasabu xilaquhu qoolimadiisu ay isku munaasab yihiin wey. Si cabrubiraadku waa wax la isgelgelsho wey. Fiqiga markuu ku dhihi jiray shayga muxiidka qofka muxrimkaa looma ogola, yaa muxiidna ku noqonahaya waaya samayn waa kan wey. Waa samayntaas waa qoolimo la isgelgelinayo oo qofka marka la ekaanayo. Saasuu leey ijcalhu ka yeel nasjigaas bixaytu meelka tatanaasabu xilaquhu wey, bian takuuna waa inay noqoto calaa maqaadiira mutanaasibatin, qadara isku munaasaba waa inay noqoto wey, wax isla yaryar, wax isla waaweyn, waa isla dhedhexeeya waa ka. Wacmaluu camal fala ay aala Daawuuda, Daawuud aalkiisiyow, macahu Daawuud maciisa waxaad samaysaan saalixan camalan saalixan camal suuban sameeyow, camal suuban sameeyow. Innii hadda anugu bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiiru mid og baan ahay, fa ujaasiikum bihi maagaas waan ka amalmarinayaa. Sababta Nabiyullaahi Daawuud loogu jilciyey birta waxay ahayd buu leeyahay, walana lahu lxadiida markuu yidhi, sababu dalika an Allaha tacaala arsala lahu Daawuud malakan buu usoo diray oo fii suurati rajulina ahaado wey. Fasa'alahu malagaas oo ninka suuradiisa leh Daa'uudu baa wuxuu ka su'aalay can xaali nafsii buu ka su'aalo wey. Su-aasha waxaa la imaanaya Daawuud wey. Daawuuda wuxuu yidhi, ma ninka Daa'uud lira balka warran. Faqaala lahu malagii Daawuud wuxuu u yidhi, may waxaan rabaa, faqaala Daa'uud wuxuu u yidhi lahu malagii oo ninka ku suuraysnaa, maa taquulu fii Daa'uud, maxaad ku leedaha wey, maxaad ka aaminsantaha wey? Wuxuu is yidhi goorba kuma oga inaad Daawuudkii taago. Faqaala wuxuu yidhi malagii oo ninka isku soo suuraday, nicma huwa Daawuud, waa nicmo lahaadow, waa nin fiican, lowlaa khaslatun fiihi wey, hal xaalo oo ku sugan maahane. Faqaala lahu malagii Daawuudu baa wuxuu u yidhi, wamaa hiya, maxay tahaw? Faqaala wuxuu yidhi malagii, innahu yaakulu waa cunahayaa, wa yudcimu ciyaalahuna waa quudinaya min baytilmaal, xoogaa xoolahaas muslimiinta ka dhexeeya oo wax ka cuna, ciyaalkana ka biishaawo, camalu nafsihi ma cuno. Fasa'ala Daawuudu rabbahu wuxuu su'aalay an yusabiba lahu inuu u xuso oo u sheego sababan sabab oo yastaqnii bihi uga deeqtoonaanayo can baytilmaal.
Faalaana Allaahu lahu lxadiida, Ilaahay birta u jilciyo. Wacallamahu, wuxuu baray sancata duruuc, caburbireedyaasha samayntoodii wey. Fahuwa awalu man ittakhadaha, qof caburbireed yeesha qofkii ugu horreeye wey. Wa kaanat qabla daalika, markaas hor waxay ahayd safaa'ixa looxmaaradyaal bay ahayd. Wa kaanat qabla daalika safaa'ixa looxmaaryaalad ahayd wey. Qiila waxa la kaana wuxuu ahaa yacmalu kula yowmin dircan buu samayn jiray, wayabiicuhaa, wuxuu ku gada jiray biarbacati aalaafi dirhamin wey, 400, 4000 oo dirham wey. Wayunfiqu, markaasuu thuluth buu bixinaya, wayanfiqu dhow, thuluth waa nafaqaysa jiray, wayatasadaqu minhaa, thuluthna waa ka sadaqaysa jiray, thuluthna hooyadiisuu sii jiray. Qaala walidaalika qaala rasuul lah sal slam kaana Daauudu laa yaakulu ilaa min camali yadihi. Wiilkiisii baa la gelaya, Ilaahay asna wuxuu ku tafadulay. Wasakharnaa lisulaymaana, waxaan u sakhirnay oo Daauud wiilkiisii ahay, arriixa, dabayshii baan u sakhirna. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd alrafcu, riixal aan la kordhigin la godo, bitaqdiiri taskhiirin, taskhiirin qadarideediina lagu godo oo arriix mubtada laga dhigaya, mudaafna waa loo qadaraya. Macnuhu wuxuu noqonayaa wariixu wa taskhiiru riixi, riixda la sakhirideedii baa kaa'inun lisulaymaan, Nabi Sulaymaan u sugnaada wey. Taasaa Nabi Sulaymaan u sugnaata wey, wax dabaysha loo sakhiro wey. Waa kan sakhiraadii marka wey. Nabi Sulaymaan wuxuu hadda ka mid ahayoo dadka adduunka dhan madaxda ka noqda wey. Markaasaa meesha tiknikada iyo waxaas laga raacayo diyaaradaha iyo isaga waxaa tiknika iyo diyaarado u ahayd waaya dabayshaas wey. Ciidamada dhan uu ku raranaya waa ka wuduwuhaa, waayo dabayshaas socodkeedii wey, sayruhaa socodkeeda min al waaya wey min alguduwati, subxii laga bilaabana ay soconayso, wahada bimacnaa sabax, ila zawaal laga gaaro ay soconayso, shahrun masiiratu shahrin, bil intii loo socdo wey. Wa rawaaxuhaa, ayada socodkeeda, sayruhaa, ayada socodkeeda waaya min azawaali laga bilaabo ay soconayso ila alquruub, ilaa qoraxda dhiciddeeda laga gaarana, shahrun masiiratu shahrin, bil intii loo socdo wey, ay masiiratu shahrin intii loo socdo wey. Hooska hore waxay u soconaysaa intii bil loo socdo, hooska dambana intii bil loo socdo wey, ayadoo xambaarsan juyuushtiisa iyo hubkiisa, wax kasta ay xambaarsan tahana wey. Arrintaas Ilaahay baa ku tafadulay. Hadda wixii wiilkaaga la siiyey adigana waa lagu siiyey, waxay ka mid tahay marka fadligii bay ka mid tahay. Mid kale, wa asalnaa lahu Daaudu, Sulaymaan waxaan u dhalaalinay, adabnaa lahu Sulaymaan waxaan u dhalaalinay cayna alqidri, nuxaasta caynteeda u dhalaalinay, annuxaasi, cayna nuxaasi, nuxaasta caynteedan u dhalaalinay wey. Caynta waxaa laga wadaa iyada nafteeda wey, loo dhalaaliyo wey. Fa udriyad, waa la dareeriyey, alaaata ayaamin, 3 maalmood baa la dareeriyey, bilayaaliihina maca layaaliina, habeenadoona la qabo, ka jaryilmaa, biyaha la dareerintooda kale la dareeriyo, sidii biyaha loo dareeriyo oo webiga ay u dareersadaan boo kale loogu dareeriyo. Qiila mara waaxida, qiila yasiiru fii kulli shahrin alaaata ayaam. Taasna waa loo dareeriyo, maxaastaasna waa loo dareeriyo. Oo hadda waxyaalaha wax laga tunto yaa nuxaastan wax laga samaysanayo maaragta, kuwaas waayaa waxay ka mid yihiin wixii nabiga la siiyey. Waa wa camalunaasi, dadka samayntooda, ilal yowmi, maanta laga gaara ay samaynayaan, mima ucdiya Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan wixii la siiyey buu ka ahaada. Macnaha waaye min alkaraamati buu ka ahaaday allatii ucdiyaha Sulaymaan la siiyey, ay camalunaasi fi nuxaasi ay ku camal falayaan, ay isdinaacun lahu ay samaysanayaan bacda liinihi iyo waidaabatihi. Yaa Nabigu Sulaymaan karaamadiisa uu ka ahaado. Walow kaanat binaari, naar hadday doonta ha lagu dhalaaliye, min aathaari lkaraamati bay ka ahaatay allatii ucdiyaha Sulaymaan. Walowlaaha, karaamada Nabi Sulaymaan ma ahaateene, maa laana nuxaasu aslan, nuxaas maba jilicsanaateen, liannahu qabla Sulaymaan lam yakun yalilu, ma jilicsanaanin aslan, laa binaarin walaa bigayriha, midna ku jilicsanaanin wey. Ee waxyaalaha inta adeyga ah oo dibka marka la saaro dhalaalahayo maaragta wey, karaamadiisaasay ka mid yihiin waay.
Asagaa Ilaahay ku tafadulo wey. Wa asalnaa lahu cayna alqidri wey, nuxaasta caynteeda baan u dhalaalayna wey. Markaas wax kasta ka samaysanaya. Ko mid kale, wasakharnaa lahu, waxaan u sakhirnay Sulaymaan, waxaan u sakhirnay wey, min aljinni, jinniga waxaan uga sakhirnay, man yacmalu lahu, man yacmalu dheh, mid shaqaynahaya, bayna yaday, hortiisa ku shaqaynahaya, biidni rabbihi, biamri rabbihi, rabbigiisa amarkiisana ku shaqaynayo wey. Rabbi baa wuxuu u yidhi mankaas u shaqay Nabi Sulaymaan wey. Kaas amar Nabiga Sulaymaan, Ilaahay amarkiisa uu Nabi Sulaymaan hortiisa ugu shaqaynayaa. Kii shaqadaas ka soo bixi waayana maxaa ku dhacayahe? Waman yaziq, midkii ka leexda, yacdil, midkii ka leexda wey, oo minhum, mankaas ka mid ah, waa jinnigaasi wey, can amrinaa, amarkeenna ka leexda, lahu, mankaas aan amarnay, bidaacati Nabi Sulaymaan la adeecidiis aan amarnay, kii ka leexda, nudiqhu, waxaan dhedhensiinaynaa, min cadaabi saciiri, naartii huraysay cadaabkeeda dhedhensiinaynaa, annaari, naartii huraysay cadaabkeeda dhedhensiinaynaa, fil aakhirati ku dhedhensiinaynaa, aakhiran ku dhedhensiinaynaa. Waqiila waxaa lihi fi dunya, adduunyadan ku dhedhensiinaynaa ha laga wadaabo. Saa adduunyada lagu dhedhensiinayaa bian yadribahu, mankaas oo shayaadiintaasa, malaku waa inuu garaaco, bisawdin, jadal waa inuu ku garaaco, jadalkaasoo minhaa, naarta xaggeeda ka ahaaday, darbatan, hal mar garaacisna waa inuu ku garaaco, darbadaasoo tuxriquhu, gubaysaba wey, mankii gubaysa wey. Waaya, min aljinni man yacmalu, mankaasi gubaysaa wey, waa malag. Bian yadribahu malaku, ay wakalahu llahu biljinni, oo u wakiishay, aladiina uu isticmaalahayo. Fakaana biyadihi, malagaas gacantiisa, sawdun baa ahaaday oo min naarin ka ahaaday. Faman zaaqa, qofkii leexda, oo minhum, mankaas jinnigaa ka mida, can daacati Sulaymaan, darabahu bidaalika sawdi, wuxuu ku garaacayaa darbatan oo axraqad gubaysa wey. Marka waxaa la yidhi waxaan u sakhirnay waaye Sulaymaan min aljinni man yacmalu bayna yadayhi wey. Maxay u qabanayaan marka wey? Waa ka mankaasoo yacmaluuna lahu wey, min aljinni man yacmalu ma la dhihino. Waaya, mankaasoo yacmaluuna uu camal falaya, lahu Sulaymaan, maa yashaa, wuxuu doono camal falahaya wey, wuxuu doono camal falahaya, oo min maxaariiba, dabaqyaal ah wey. Waaya, abniyatin, min abniyatin, dhisasyaal ah wey, abniyadaasoo murtaficatin, saraysa, abniyadaasoo yuscadu ilayhaa, la korahayo, bidarajin, jaranjara lagu korahayo wey, waa dabaqaas wey. Wa tamaahiila, wa min tamaahiila, tasaawiir ah wey. Waaye, tasaawirna waa u samaynahayeen wey, jamcu timhaalin wey. Wahuwa timhaalku waaye kullu shayin, waa shay kasta oo mahaltahu bishayin, shay aad ku suuraysid wey, shay kasta ood shay ku suuraysid wey. Ko oo asagaba kuu sheegay waa kan wa tamaahiil ah wey, ay suwarin, suurooyin ah wey, saas mayna dhigahayaa. Waaye, maa yashaau min maxaariiba wa tamaahiila, wa min tamaahiila, tasaawir ah, ay suwarin, suurooyin ah wey, suurooyin bay u samaynahayeen oo min naxaasin, maarti ka ahaatay, wa zujaajin, wa min zujaajin, qaruuradii ka ahaatay, wa rukhaamin, wa min rukhaamin, dhagaxa jilicsan ka ahaata wey. Waxaase waxay uga samaynhayaan ambiyadii hore iyo dadkii culammadii hore suurooyinkooday uga suuraynahayeen wey. Waxaas miyaa la ogol yahaa? Waa kan wuxuu leeyahay walam yakun itikhaadu suwari, suurooyinka la yeelashadooduna, xaaraaman mauyan ahaanin, fii shariicati nabi Sulaymaan shareecadiisa xaaraam kuma ahayn wey. Dakara bacduhum annaha suwaru lambiyaai calayhim asalaam walculamaai, wa kaanat tusawaru fi lmasaajid baa lagu suuraynaya, liyaraaha nnaasu, say u arkaan, oo fayasdaaduu cibaadatan wajtihaadan, ay u siyaasadaan wey. Marka sharcigiisii waa ku bannaana, laakiin hadda xilligan lama ogola wey. Waaya, wa jifaanin, wa min jifaanin, waaye xerooyin ah waxaas uu doonayo, waxay u samaynayaan ma yashaa min maxaariib wa tamaahiila wa jifaanin, wa min jifaanin, xerooyin ah wey, jamcu jafnatin wey, jifaantaasoo kala jawaabi, darar lamid ah wey, darar lamid ah wey, jamcu jaabiyatin wey, jaabiyatin oo dar ah ayaa mufrad jawaabi lagu jamciye wey.
Wahiya jaabiyaduna xawdun waa dar kabiirun weyn wey, waa dar weyn wey. Marka xeerooyin waaweyn oo dar lamida, xeerooyin waaweyn oo darar lamida bay u samaynahayeen wey. Waaba kan si u weynta xeeradu. Yajtamicu cala aljafnati waxaa ku kulmahaya 1000 rajulin nin, 1000 nin baa ku kulmahaya. Kunkaas nimoo ya'kuluuna minhaa xaggeeda ka cunahaya wey. 1000 nin halmar soo gelaysa wey, waxaasay samaynahayaan. Wa quduurin, wa min quduurin dheriyaal ah wey, waxaasay samaynhayaan. Maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiil wa jifaanin kaljawaab. Wa quduurin, wa min quduurin dheriyaal ah wey, dheriyaal waa samaynhayaan. Quduurtaasoo raasiyaatin ee sugsugan. Sugsugan maxaa laga wadaa? Haabitaatin ee sugsugan wey, oo aan dhaqdhaqaaqin wey. Quduurtaasoo lahaa qawaa'imu ee tiirar la wey, macnaha tiirar la wey waaye, waxay leedahay salal ay ku istaagto waaye bay leedahay wey. Quduurtaasoo laa tataxaraku can amaakiniha, makaanyaasheeda aan ka dhaqdhaqaaqin wey. Raasiyaat iyo taabiyaat taabitaatin fasirkeedii wey. Quduurtaasoo tutakhadu min aljibaali, buuraha laga yeelanayo, jibaashaasoo bilyamani ku sugnaatay. Quduurtaasoo yuscadu ilayha loo korahayo bisalaalimi, jaranjarooyin lagu korahayo wey. Marka wax lagu shubahayo iyo marka wax laga guranahayo, jaranjar baa lagu koraya intay weynin ka qabto wey. Waay waxaasay u samaynahayaan. Hadda nabigaas adduunka dhanuu madax ka ahay, waxaana kale ciidamo wataa, ciidamadaasa waxaas wax lagu karinhaya. Waqulnaa waxaan dhahnay waayaha, yaa Daawuudu, Daawuudow, yaa aala Daawuuda, Daawuud aalkiisiiyow maya. Waqulnaa waxaan icmalu camal fala, yaa aala Daawuuda bidaacati illaahi, ilaahay daacadiisa camal fala wey. Shukranna wa camal fala lahu, ilaahay lagu shukrinahayo wey. Aalu Daawuudkaas waxaa laga wadaa naftiisa wey, ama Sulaymaan iyo ahlkiisa laga wataana waa la yidhi wey. Camal falaa la yidhi wey, shukran lilaahi, ilaahay lagu shukrinayo oo looga shukrinayo calaa maa aataakum, ilahay wuxuu idin siiye wey. Se Nebi Daa'uud iyo wiilkiisii wixii la siiyey labada waa la wada siiye wey. Ilaahay wuxuu leeyahay washakuur dhow, washakuuru midka shukrinta badan, alcaamilu bidaacatihi, midka camal falahaya, shukranna uu camal falahaya linicmatii lagu shukrinayo, qaliilun shaakirkaasi shakuurkaasi waa mid yar, min cibaadii addoomayga xaggoodana xaal uu ka ahaado waa yar yahay. Washakuuru midka shukrinta badan, alcaamilu bidaacati ku camal falahaya, shukran linicmatii nicmadeeda lagu shukrinaya ku camal falahaya, qaliilunkaasi waa mid yar, min cibaadii addoomayga xaggoodan xaal uu ka ahaado wey. Qaliiluntu waa khabar hormara wey. Waaya ee camal falow. Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa qadaynaa, markii aan ku xukumnay, calayhi calaa Sulaymaana almowta, markaan ku xukumnay. Yaa marka xukunka maxaa laga wadaa? Ay maata, markuu dhinto wey. Nabi Sulaymaan markuu dhinto wey. Wamakatha uuna nagaaday qaa'iman mid taagan xaal uu yahna uu nagaaday, calaa casaahu ku taagan, xawlan waaya sanadna ushiisa uu ku taagan yahay, maytan mid dhinta xaal uu yahna uu ku taagan yahay. Waljinnu jinniduna xaal tacmalu ay camal falaysana uu ku taagan yahay. Tilka taas alacmaal acmaasha ay camal falayso ashaaqata ee dhibaysa, calaa caadatihaana ay ku camal falayso wey. Caadadeedii hore ay ku camal falayso wey, intuu noolaa say u waheeda u camal falaysaa wey. Laa tashcuru bimowti, dhimashadiisa xaal aysan dareemayn ay camal falayso wey. Xataa intiina aysan dareemayn akalat ilaradatu, aboortii ay ka cuntay, casaahu nabiyullahi sal ushiisa ay ka cunta wey. Ilaa xilligaa laga gaara dhimashadiisa ma aysan dareemin wey. Fakhara waa uu hoobtay meytan mid midi xaaliyuu hoobta wey, isagoo mid uu soo dhaco wey. Waxaa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam Baytulmuqadas intuu galo uu sano iyo 2 sano iyo bil iyo 2 bilood iyo ayuu masaajidka ku jiri jira wey, isagoo iska cibaadaysanayaa. Marka Ilaahay ogeysay inuu dhimanahayo ba wuxuu yidhi: "Ilaahow, dhimashadayda jiniga ka qari" wey. Waaye sababta u weydiisana waxay ahayd baa la yidhi, waaye insigaa waxay qabeen jinigu inay cilmi leeyihiin oo waxyaalaha qeybka inay ku cilmi leeyihiin, inay og yihiin waxyaalaha qeybka inay jinigu og yihiin baa insigu aaminsanaa wey.
Cilmigaas u baaba'o yaa Ilaahu dhimashadeeda ka qariyo yiri jinnigow. Markaasaa hal sano waa inuu dhinsana ma ogaan, mabaysan ogaan. Mixraabka ayuu istaagay waaye, markaas usha intuu saan u qabsaday buu dhinta waaye. Markaas waxay is leeyihiin qiblada u jeedaa, mixraabkana waa ku jiraa, waa dukanahayaa bay is leeyihiin, waa nool yahaw. Aboortiiba intay ushii cuntay ayuu soo dhaca markaas wey. Markaasay ogaaday inuu dhinta wey. Markaasa waxaa caddaaday inuusan jin cilmi lahayn, qeyb uusan ogeyn. Ama waxaa la yidhi Nabiyullaahi Daawuud wuxuu aasaasay Baytulmaqdis wey. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaan rabaa wadalika an Nabiyullaahi Daawuud baa Baytulmaqdis aasaasa wey. Markuu dhintay Sulaymaan uu yidhi dhammaystir wey. Sulaymaanna jinnigii buu amray inay dhisaan wey. Waaya oofsashadiis markii soo dhowaatay buu ahalkiisii wuxuu u yidhi ha u sheegin in aan dhintay, say masaajidka binihiisa u dhammaystiraan wey. Dhammaystiritaankiisana hal sanaa ka dhameeday, hal sanaa ka dhimaneed wey. Marka arrintaasuu dhacday, maa dallahum calaa mowti Nabi Sulaymaan dhimashadiisa ma tusin ilaa daabatu lardi, cunidda daabadeedii ma ahani wey. Ta'kulu xaal ay ka cunayso min sa'atahu, ushiisa ay ka cunayso wey. Inuu dhintay Nabi Sulaymaan inuu dhintay maysan ogaan ilaa aboortaas ma ahani waayahay oo ushii cunta wey. Falamaa qadaynaa calayhi calaa Sulaymaana almowta, markaan ku xukunnay maxaa laga wada? Ay maanta markuu dhintay oo makasa una nagaaday qaa'iman mid taagan xaal uu yahana uu nagaaday wey. Mixraabkuu taagan yaha wey. Calaa casaahuna uu ku taagan yaha wey. Xawlanna ushiisa uu ku taagan yaha wey. Maytan xaal uu yahana uu taagan yahay. Waljinuna xaal tacmalu ay camal falaysana uu taagan yahay. Tilkal camal ay camal falayso ashaaqata dhibaysa calaa caadatin ay ku camal falayso. Laa tashcuru bimowti dhimashadiisa xaalaysa dareemayn ay camal falayso. Xataa intiina aysan dhimashadiisa dareemayn akalat alardatu abuurta ay ka cuntay casaahu ushiisa. Fakhara waa hoobtay. Jawaabu qadaa lama waa uu hoobta wey. Maytan xaal ayuu hoobta wey. Marka falamaa qadayna calayhi mowta, markaan mowtkii ku xukmino markuu dhintay hee maa dallahum calaa mowtihi, Nabi Sulaymaan dhimashadiisa ma tusin jinnigii ilaa daabatu lardi waaye cunidda ardadeeda maahane wey, daabadeedii maahane wey. Masdaru uridat ilard khashabatu, qoradii qoragii ayaa la abooreeyey waaye bilbinaa'i limafcuul loo binaya la akhriyo. Ay akaladha alardatu, aradadii baa cuntay yaa masdarkeedii wey. Marka ilaa daabat lardi wey, ardiga markaas waa masdarkii wey. Markaasaa daabadda ficilkeeda oo cunidii ah ayaa loo idaafeeyey wey. Ilaa daabat lardi waayo cunidda daabadeedii maahana wey. Bacdiguna waxay leeyihiin maye, daabat lardi ardada daabadeedii baa laga wadaa oo waaya bahalkaas oo aboorka ah wey. Taakulu xaal ay ka cunayso waaya daabatul ardigaasi min sa'atahu ushiisa ay cunayso wey. Taakulu xaal ay ka cunayso waayahay ayayna ogeysiisa wey. Waxay maa dallahum calaa mowti ma tusin ilaa daabat lardi, ardada daabadeedii ma ahane. Tafsiirkii labaad wey. Taakulu xaal ay cunaysa ayayna tusisay min sa'atahu ushiisa ay cunaysa wey. Bilhamzi baa la akhriyey min sa'atahu, wa tarkihina waa la akhriyey wey. Hamsadaas oo laga tago wey. Wa tarkihaa ma yiri waay wa tarkihi waaye xarafkaas ka tegitaankiisa lala qabo wey. Waaye bialifin maca alifin lala qabo min saatahu la yidhaaho casaahu ushiisa xaal ay cunayso wey. Taakulu xaal ay cunayso min sa'atahu ama min saahu ushiisa ay cunayso, casaahu ushiisa ay cunayso wey. Marka usha maxaa min sa'a loogu baxanayaa? Lianna hadda usha tunsa'u waayaha wey, waa lagu hororaa ama waa lagu ta'ahuriyaa waaya. Tunsa'u waa lagu ta'ahuriyaa, tudradu waa lagu buriyaa, wa yusjaru bihaa waa lagu hororaa. Minsaa waxaa loo leeyahay wixii ku soo aada baa dib laysaga riixa, waa lagu ta'ahuriyaa, waa laysaga buriyaa, waa lagu hororaa, waa lagu dhaartaa waaye. Marka jinnigii waxaa tusiyey Nebi Sulaym inuu dhintay waaya aboorkaasaa tusiyey, waxayna ku tusisay ushiibay intay hoos ka cunta buu dhaca wey.
Falamaa khara, markuu hoobtay Nabi Sulaymaan meytan xaal uu yahay, tabayanat iljinnu, jinnigii waxay caddaysatay, inkashafa lahum waxa u faydmay, anti mukhafafatun weeye, wasmuhana damiiru shani wey, annahum may waxa rabaa waayaw, anti mukhafafatun weye, isimkeedana waa humtaas wey. Waxaa u caddaaday annahum, ana aljinna, jinnigu, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen, yaclamuuna algayba, qeybka kuwa garanaya hadday ahaa lahaayeen, wa minhu qeybkana waxaa ka mid ah maa qaaba canhum, ayaka wixii ka cilay, oo min mowti Sulaymaana, Nabi Sulaymaan dhimashadiisa ahayd, maa labithuu fi lcadaabi, cadaabka inaysa ku nagaalahayn ayaa u caddaata wey. Cadaab inaysa ku nagaalahayn baa u caddaata wey. Cadaabkeeday almuhiini ee ihaanada u saaxiibka ahaa wey. Cadaabka muhiimka muxuu yahay? Waa kanday alcamali, camalka inaysan ku nagaalahayn, ashaaqi lahum, ayaka dhibahayo wey. Alcamalida fil cadaabi yaa lagu fasiraya, cadaabka waxaa laga waday camalkaas wey. Almuhiinina ashaaqi lahum, ayaka dhibahayo wey. Waayahay, waxay marka camalkaas ugu nagaadeen waa lidannihim, malayntoodu, xayaatahum bay maleeyeen wey, inuu nool yahay maleeyeen wey. Wahaadaa dannigaanina wey may waxa rabaa waaye, wahaadaa kan oo ah inay qeybka og yihiin wey, wahaadaa kan waaya oo inay qeybka og yihiin ah, khilaafu dannihim, malahooda khilaafkiisa weeye ay malaynahayeen, cilma algeyb, qeybka cilmigiisa ay malaynahayeen wey. Waa wax ka bedelan baa laleeyahay. Qowluhu dannan oo khilaafa dannihim cilma algeyb aladii kaanuu yadacuunahu, oo waxay sheegan jireenoo cilmulgeyb inay og yihiin bay sheegan jireen wey, kaa khilaafkiisii wey. Waxay u malayn, waxay cadaabka ay ugu nagaadeen, camalkaas shaaqiga waxay ugu nagaadeen, taasa lagu cilaynaya. Waxay ugu nagaadeen waa lidannihim, malayntooda oo xayaatuhum ay maleeyeen wey. Wahaadaa kan waaye kan oo ah qeybka la ogaado wey. Wahaadaa kan waaye khilaafu dannihim, maladooda khilaafkiisii weeye ay maleeyeen, cilma algeyb, qeybka cilmigiisa ay maleeyeen wey. Cilmulgeybka inay og yihiin ay maleeyeen oo ay sheegan jireen khilaafkiisa weeye, oo inaysan cilmi lahayn baa caddaato wey. Low kaanuu yaclamuuna algeybadaas wey waa cilmigo qeybka ay sheegan jireen ay malaynayeen wax ka bedelan wey. Ko waa ta layidhi marka hal sano ayuu dhinsanaay ayaa u sheegay. Wa culima kownuhu, mowdka ahaanshihiisoo sanatan uu ahaada ayaa la ogaaday. Waxaa lagu ogaaday bixasabi maa akalathu laradatu, aboortu waxay cuntay qadarkiisa ayaa lagu ogaaday. Maya, bixisaabi maa kii la xisaabintiisa ayaa lagu ogaaday, akalathu laradatu, aboortu ay cuntay, min alcasa ay ka cuntay, bacda mowti, dhimashadiisa bacdigeedna ay cuntay, yowman wa leylatan ay cuntay. Maalan milu maalan miithaalba miithaalinayaa 24 sac markuu dhintay ayaa waxaa loo daayay ushiyo qadarkii ay cuntay ayaa la ogaaday. Markaasaa maalin kastaba intaasoo kale loo jaro wey. Markaasa waxaa soo baxday hal saa in uu dhinsanaa wey. Saas u soo baxda wey. Saasuu leeyahay. Laqad kaana lisabaa, waxaa la gelahayaa qisadii suuraddan loogu magac dara wey. Ilaahay wuxuu leeyahay laqad kaana lisaba in waxa u ahaaday bisarfi la akriyo wey, saba in la yidhaah iyo wacadamihi wey, lisabaa la yidhaah wey, waa laba qiro. Ko waaye qabiilatun weeye, sabadu waa qabiilatun weeye. Sumiyad waxaa lagu magacaabay bismi jaddin, awowa magaciisa lagu magacaabay, awowahaas lahum ayaka u ahaaday, awowahaas minal carabina ka ahaada wey. Marka qabiilka reer Saba la yidhaah waxaa u ahaaday fii masaakinihim, guryahoodana waxaa ugu ahaata wey. Guryahooda dhexdeeda waxaa ugu ahaatay, guryahaasoo bilyamanina ku sugnaatay, aayatun aayad wey, aayad baa u sugnaata wey. Kaanada isimkeeda soo hormara wey oo dib mara wey. Laqad kaana aayatun, aayad ayaa lisaba in u sugnaatay ama lisaba u sugnaatay, fii masaakinihim, guryahoodiina ugu sugnaatay, ama fii masaakinihimna xalay ahaata aayaddaasi wey. Aayaddaasoo daalatun calaa qudrati illaahi tacaala, ilaahay awooddiisa tusinaysa wey.
Ilaahay awooddiisana tusinaysa wey. Maxay tahay marka ayadaasi? Waa kan ka bedele jannataani, laba janno ayaa u sugnaata wey. Laqad kaana lisabaa fii masaakinihim aayatun baa ugu sugnaatay, jannataani baa ugu sugnaadeen wey. Bedelun wey, min aayatan baa laga bedelaya, allatii hiya ismu kaana wey. Waay, jannataankaasoo can yamiini midigtii iyo wa shimaalin bidixdiina ahaadeen wey. Waa ka maxaa laga wadaa can yamiini wa shimaali wey? Ee yamiini waadiihim, waadigooda midigtiisa, iyo wa shimaalihi, waadiga bidixdiisana ahaadeen wey. Waaye laba beerood ayaa u ahaatay oo webiga midig iyo bidix ka jiraan wey. Ko labada beerood cajaa'ib kale ayay lahaayeen. Waqiila lahum, waxkaas waxaa loo yidhi: kuluu min risqi rabbikum, Rabbiga risqiisa ka cuna wey. Washkuruu lahu, Ilaahayna ku shukriya, calaa maa rasaqakum, wuxuu idinku irsaaqana uga shukriya, oo min nicmati, nicmadii ah wey, min nicmati, nicmadii ah wey. Beerahaas waxa uga baxayaa la yidhi wax walbo ay u baahan yihiin baa uga baxaya wey. Kasaa la webigaas yaa waayahay beerahaas ku fatahda, iska cuna wey, shukrina halinka helo wey. Haddana dhulka Ilaahay uu sii fiicnaantiisa fiiri wey. Ardu Sabaa fiihidaas waa laxni kooban ba iska gelinaysaa. Ardu Sabaa, Saba ardadeedii, baldatun waa balda dayibatun wanaagsan, waa dhul carasan ah wey. Laysa fiiha, ardadaas, sibaaqun cusbaeela kuma sugnaanin, walaa bacuudatun kanicana kuma sugnaanin, walaa dubaabatun tiscina kuma sugnaanin, walaa burquutun injirboodana kuma sugnaanin, walaa caqrabu hangararana kuma sugnaanin, walaa xayatun abeesana kuma sugnaanin. Wayamuru lgariibu fiiha, qofka gariibka ah ayaa ardadaas marayay. Wa fii hiyaabihi, dharkiisana xaala qamlun injir ay ku sugantaha wey. Fa yamuutu, qamligii waa dhimanahaya. Wuxuu u dhimanayaa lidiibi hawaa'iha, ardadaas hawadeeda wanaaggiisii wey. Intii dhulkaas ardadaas qashinka cayaanka dhan waa dhimanahayaa. Wallaahu Ilaahayna rabbun waa Rabbi baa layidhi, kafuurun dhaafid badan. Rabbina waa Rabbi iniin dhaafaya. Hadda haddii waxayn ka dhacaana Ilahay waa iniin dhaafahaya. Rabbigaasaad leedihiin, iska raaxaysta wey, shukrina la imaada wey. Fa acraduu can shukrihi, Ilahay shukrigiisa waa ka jeesteen, wa kafaruu, waana gaaloobeenba wey, waabana gaaloobeen wey. Waayo oo waxaa layidhi waxaa loo diraa layidhi yaa 13 nabi baa loo diray. Mid kasta hiba Ilaahay ugu yeerahayay, nicmada uu siiyana waa ugu digahayay, ciqaabka Ilaahayna waaya waa ku waaninahayay. Waa beeniyeen, waxayna dheheen: maa nacrifu lilaahi calayna min nicmatin, Ilahay inuu nicmo oo noo galay maba oginba wey. Waaye ee waxay dheheen hadduu hadda nicmo noo galay, nicmada hanaga goosta wey. Waaye waa dadka qofka hadduu barwaaqadu ka badato soo doono isaga hadlahaya. Ilaahay wuxuu yidhi: fa arsalnaa calayhim, reesaba waxaan ku dirnay saylal carimi, rabuudiyaashii daadkoodii baan ku dirna wey. Rabuudiyaashii daadkoodii baan ku dirna wey. Jamcu carimatin wey. Wa huwa carimuhu maa yumsiku lmaa, biyaha wixii qabtaa la yidhaha, oo min binaa'in dhismo iyo wagayrihi wa min gayrihi, dhismaha gayrkiisii ah, ilaa waqti xaajatihi wey. Maagaas loo baahashadiisa waqtigiisa laga gaarana qabanahayo wey. Ilaa biyaha in lasoo fataho ilaa looga baahdo waxa lagu celiye maaragtay ya ayaa waxaa la yidhaahdaa carima ayaa la yidhaahdaa. Jamciisuna carim buu noqonayaa. Mufradku waa carimatun, jamcuna waa carimun. Rabuudkii marka biyuhu ay ku xiraayeen, sawaatii layidhi webiyaal webiba ay agdegnaayeene oo ay beeraha ku waraabsan jireene, kiibaa lagu daadkiibaa lagu soo dira wey. Ay sayla waadiihim, waadigoodii daadkiisii ayaan ku dirnay, Ilaahay yidhi. Waayahay, saylkii day almamsuuka ee lagu qabtay bima dukira, wixii lasoo sheega lagu qabta wey. Fa aqraqa maagay jannatayhim, waayahay, labadoodii beerood ayuu maasheeyey, wa amwaalahumna waa maasheeye wey. Eber buu ka dhiga wey. Markii xooga biyihii ay degeen, beerihii maxaa ka soo baxa wey? Beerihii awal fiicnaa maxaa ka soo baxa? Wabadalnaahum bijannatayhim, labadoodii beeroodna waxaan ugu bedelna wey. Jannatayni, laba beerood baan ugu bedelna wey. Jannataynkaasoo dawaatay uklin, dawaatay uklin waayahay, biidaafati uklin wey.
Ukligaa la idaafeynaya, khamdigaa loo idaafeynaya. Waayo, dawaatay ukli khamdin, midka qaraar midkiisa la cunahayana laba u saaxiibo ah wey. Wa ahlin, waayaha, dhul u saaxiiba wey. Wa shay-in, shay u saaxiiba oo min sidrin, geeda gob ah, sidrigaasoo qaliilin yar wey. Beerihii waxaa laga soo saaray oo ka soo baxay yaa wax qaraar ah iyo geedkan dhuurka la yidhaah iyo geed gob. Waxaasaba beerihii ka soo baxay markii biyihii go-een kabacdina wey, waxba aan ahaynba wey. Bijannatayhim baan ugu bedelay, jannataynkaasoo dawaatay uklin wey. Tatniyatu dawaatin, dawaatin tatniyadeedii wey, dawaateyntu wey, mufradin ah dawaatidu wey. Cala alaslina lagu tatniyeeyey, asalkii lagu tatniyeynaya oo wowdii oo joogta yaa baa alif baa gadaal looga dara wey. Dawaatay baa la iska yiri wey. Dawaatay ukli khamtin waaye, dawaatay ukli khamdin, qaraarka, khamdigu waa qaraar wey, qaraarka midkiisa la cunahayo yaa ukli waa ma'kuul wey. Dawaatay ukli khamdin, qaraarka midkiisa la cunahayo laba u saaxiiba ah wey, labada beerood wey. Khamdintii murin, qaraar, bashicin ee xun yaa waaye. Dawaatay ukli khamdin, qaraarka, murin, qaraarka, bashicin ee xun yaa midkiisa la cunahayo laba u saaxiibo ah wey. Biidaafati uklin baa la akriyey ilaa khamdin loo idaafeeyo wey, bimacnaa ma'kuulin wey. Wa huwa ukligu bimacnaa ma'kuulin buu ahaada wey. Wa tarkiina waa la akriyey, idaafada laga tegitaankeeda la akriyey wey, markaas waa laga sifaynaya. Dawaatay uklin, ma'kuulka laba u saaxiiba ah wey, ma'kuulkaasoo khamdin ee qaraar ah wey. Wa yucdafu calayhi, ukliga waxaa lagu cadfahayaa yaa wa ahlin wey. Wa ahlin, dhuur laba u saaxiiba ah wey. Jannataynkaasoo dawaatay uklin, ma'kuul laba u saaxiiba ah, wa ahlin, dhuur geedka la yidhahda laba u saaxiiba ah wey. Wa shay-in, shay laba u saaxiiba ah, shaygaasoo min sidrin, geed gob ah, qaliilin ee yar wey. Beertii dhan waxaa laga soo saaray waxa la cunahayo qaraar ah iyo dhuurkaas iyo wax yaroo geedgoba ayaa beerta beerihiiba ka soo baxaba wey. Awal waxaad ogeedaa ka baxayana wey, haddana taasaa loo bedelay. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika tabdiila, bedelidaas oo taasa wey, beerahoodii aan waxaas xunka ugu bedelnay, maan jazaynaahum, ugu amaal marinay, bimaa kafaruu, kufrigooda sababtiisaan ugu amaal marina, bikufrihim, kufrigooda sababtiisaan ugu amaal marina wey. Wahal yujaazaa, ma la amaal mariyaa, ila alkafuuru, midka gaaloobidda badan maahan mid kale miyaa la amaal mariyaa oo amaalmarintiisa lagu xeel dheeraada? Waa maya wey. Bilya la akhriyo wey, yujaaza. Wanuuni la akhriyo nuunta nujaazi maca kasri zaayi, zaada hoos dhigitaankeedana la qabo, wa nasbil kafuura, kafuurka kordhigitaankiisana la qabo wey. Wahal nujaazi, annaku ma amaal marinaynaa, ila alkafuura, midka gaaloobidda badan maahana cid kale miyaan amaal marinaynaa? Ay maa yunaaqashu, laguma xeel dheeraado oo amaalmarinta laguma xeel ilaa huwa, asaga ma ahani wey. Ilaahay markuu wax amaalmarin tago oo aad wax u amaalmarin tago, gaalku ayuu aad u amaalmariyaa, cid kale ma amaalmariyo, aad uma amaalmariyo. Annahu laa yujaazii bikulli camalihi wayunaaqishu calayhi ila alkaafira. Ama mu'minka miya? Fafi lxadiidi ina salaatayn, labada salaadood yaa yukafiraani maa baynahumaa, waxa u dhexeeya waaba dhaafahayaanba muminka. Ilahay saasuusan amaalmarintiisa ugu xeel dheeraanba. Nimankaasaa ayaa laga warramaya sida Ilaahay ugu nicmeeyey waaye intaan saatan loo cadaabin waayo hadda. Wajacalnaa miya idhahdaan waxaan yeelnay baynahum bayna sabaa, saba wahum bilyamani bayna ku sugnaadeen, iyo wa bayna alquraa, qaryooyinkii baynkooda waxaan yeelnay, allatii qaryayaashaasoo baarakna fiiha, aan ku barakaynay, bilmaa'i washajari aan ku barakaynay. Wahiya qura Shaam, waa Shaam qaryooyinkeedii wey. Allatii quradaasoo yasiiruuna ilayha, ayagu soconahayaan, litijaarati, tijaara ayagu soconahayaan. Iyaku Yaman bay degnaayeen, Shaamna waxay ugu doonan alaabbay u doonan jireen wey, waa aadi jireen, tijaar ahaan bay u aadi jireen wey. Meeshay degnaayeen ayaka, baynahum bayna sabaa wahum bilyamani iyo wa bayna alquraa waxaan yeelnay Allatii baaraknaa fiiha, aan barakaynay, bilmaa'i washajar aan ku barakaynay, wahiya qura Shaam allatii yasiiruuna ilaahay u soconayaan litijaarati ugu soconayaan weeye. Waxaan yeelnay dhexdeeda, waxaan yeelnay quran, qaryooyin, daahiratan ee xiriirta ayaan yeelna wey, mutawaasilatan ee xiriirta, min alyamani laga bilaabo xiriirta ila Shaam laga gaaro xiriirta wey. Yaraa bacduhaa min bacdin markay litaqaarubiha fahiya daahiratun liacyuni ahliha wey. Mid kasta qaryooyin Yaman laga bilaabo ilaa Shaam qaryooyinku isu dhow yihiin waa kan. Waqadarnaa fiiha, qaryooyinkaas waxaanba ku qadarnay asayra, socodkaan ku qadarna wey. Say u xiriiraan waxayna haddana ku jaan go-an tahay socodkooda wey. Say socodka u jaan go-an tahay waa kan. Bixaysu meel baan qadarnay yaqiiluuna fii waaxidatin, mid ay ku qayluushanayaan, wayabiituuna fii ukhraa, midda kalena ay ku baryahayaan. Waa kan maanta miday ka qadaynayaan, cawadan mid bay ka cashaynayaan. Markaaba ila intihaa'i safarihim, safarkooda dhammaadkiisa laga gaaro ayay midna ku qayluushanayaan, midna ay ku baryahayaan. Waaye socodkooda ayaan qaryooyinkaas ku qadarnay, bixaysu yaqiiluuna fii waaxidatin wayabiituuna fii ukhraa, oo walaa yaxtaajuuna fiihi, safarkaasna aysan ugu baahanayn ilaa xamli zaadin, sahay qaadideeda iyo wamaa biyo la qaadidoodana aysan ugu baahanayn wey. Samidaanin qadada kale tana cashaday ka helayaan wey. Ay waqulnaa, waxaan nidhi reer Saba, waxaan u nidhi wey, siiruu fiiha, qaryooyinkaas waxaad ku socotaan layaaliya, habeenno iyo wa ayaaman, maalmo ku socda, aaminiina, kuwa aamina xalaatin ku socda, laa takhaafuuna fii leylin, habeenkii xaal aadnan baqayna ku socda, walaa fii nahaari, maalintiina aadnan ku baqayn wey. Waaya amnina waa la siiyey, biyihii iyo cuntada inay qaataanna Ilaahay baa korka baa ka kor yeela wey. Saas ugu nicmeeye wey. Say u kufriyeen fiiri wey. Faqaaluu, waxay dhaheen, waayahow kuwii madaxda ahaa baa waxay dhaheen, bacid, Ilaahow kala fogee, bayna asfaarinaa, safaryaasheenna baynkooda kala fogey. Wa fiihi qiraa'atin baacid baa ku sugnaada wey. Baacid, kala fogee, bayna asfaarinaa, safaryaasheenna baynkooda Ilaahu kala fogee, ilaa Shaam aan u safrayna wey. Kala fogee maxaa laga wadaa? Ijcalhaa, Ilaahu ka dhig, mafaawiza, bahgooyayaal Ilaahu ka dhig wey. Bahgooyayaal yaa meel laga qadeeyey, meel laga cashay midna aan lahayn Ilaahu ka dhig wey. Saas waxay u leeyihiin liyatadaawaluu cala alfuqaraa'i, fuqarada inay isku dheereeyaan oo ay ugu faanaan, say fuqarada isaga dheereeyaan waaye oo uga faa'iq noqdaan, birukuubi rawaaxili, daabadihii koritaankooda, iyo wa xamli zaadi, zaadka, iyo walmaa'i, biyihii qaadidoodana ay isaga kor yeelaan wey. Oo waxay rabaan dadka oo waaya fuqarada ah hadda ayaku daabada ay koraan ma haystaan, sahay iyo biyana ma qaadan karaan, inay kuwaas xunkaa ka haraan bay rabaan wey, oo iyaku ay muuqdaan waayahay waaya dad meel iska bixi kara inay yihiin ay u muuqdaan bay rabaan wey. Waxay dhaheen ijcalha mafaawiza, bahgooyaal ka dhig wey. Waxay saas u dhaheen liyatadaawaluu cala alfuqaraa'i, say isaga dheereeyaan, birukuubi rawaaxili, daabadihii koritaankooda, iyo wa xamli zaadi, zaadkii, walmaa, biyaha qaadidoodana isaga dheereeyaan. Fabatiru nicmata, nicmada Ilahay ku qooqeen wey. Wadalamuu anfusahum bayna dulmiyeen bilkufri bay ku dulmiyeen. Xabad Ilahay nicmo nooma gelin bayba dheheen bow soo marno. Waaye wadalamuu anfusahum bay bilkufri ku dulmiyeen. Fabadiruu nicmata, nicmadii bay ku qooqeen wey. Waaye wadalamuu anfusahum bidulmihim bilkufri bay ku dulmiyeen wey. Fajacalnaahum axaadiisa baan ka dhignay, liman duul baan sheekooyin uga dhignay, bacdahum, ayaka ka dambeeya wey. Dadkii ka dambeeyey baan sheekooyin uga dhigna wey. Fii daalika, kaasna ay ku sheekaysanayaan, fii maa xasala lahum, wixii u xasilada ay ku sheekaysanayaan wey. Mucjibiina min axwaalihim, iyagoo la yaabaya, wa muctabiriina bicaaqibatihim wa ma'aalihim, iyagoo ku cibrad qaadanayana wey. Wamazaqnaahum, waa aan kala geynay, kulla mumazaqin, kala geyn dhammaanteed baan kala geyna wey. Oo abaar baa inta lagu riday baa midba meel u carara wey. Faraqnaahum fi lbilaadi baan ku kala geyna wey. Kulla tafriiqi, kala geyn dhammaanteed baana kala geyna wey. Ina fii dalika almadkuuri, waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, cibaran, cibrooyin baa ku sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabrid badan, canilmacaasi ka sabrid badan, shakuurin, ee ku shukrin badan, cala nicami, nicmooyinka ku shukrin badan ayaa ayada ugu sugan yihiin wey.
Oo haddee qofkii macaasida Ilaahay iska day waaya, nicmooyinkana ku shukri waaya, cashar uu ku waansa qaataa ku sugan wey. Se qofkii macaasida iska day waaya, nicmada Ilahay ku shukri waaya, waaya waa la imtixaanahayaa, imtixaankaas ku dhacaya. Qofka kalena waa loo sii badinhayaa. Waaya walaqad wallaahiye sadaqa wey, bitakfiifi watashdiid alakriya wey. Sadaqa calayhim, cala alkufaari, kufaarta waayaa. Walaqad wallaahi sadaqa Ibliisu, Ibliis waa uu run sheegay wey. Calayhim, cala alkufaari buu ku run sheegay. Minhu, kufaartaasna Saba ayaa ka mid a, qabiilkaasa ka mida wey. Waa run sheegay wey Ibliis wey. Dannahu fii dannihi buu ugu run sheegay wey. Ou maleeyey annahum ayaku ou maleeyey biiqwaa'ihi, baadiyeyntiisa sababtiisa, yatabicuunahu inay ku raacahayaan ou maleeyey, kaas waa ku run sheega wey. Fatabacuu, waa raaceenba wey, waaba raaceenba wey. Waaya malihiisii wuxuu noqday yaqiin buu noqda wey. Oo hadda wuxuu maleeyey awal inuu baadiyeynayo. Markuu Nebi Aadam carruurtiisa ka hadlaya waa ku yidhi la uqwiyannahum, waa baadiyeyna. Marna wuxuu la axtanikana duriyatahu buu yidhi wey. Arrintii dhannigaasi yaqiin buu noqda wey. Walaqad wallaahi sadaqa Ibliisu, Ibliis waa uu run sheega wey. Calayhim, cala alkufaari buu run sheegay. Minhum Saba ayaana ka mida wey. Dannahu fii dannihi buu ugu run sheegay annahum uu maleeyey waayaha wey ayaku biiqwaa'ihi, bisababi iqwaa'ihi, baadiyeyntiisa sababtiisa, yatabicuuna inay raacahayaan. Fatabacuu, waa raaceen wey. Fasadaqadii bitakfiifi la akriya sida hadda aan marnay yaa waaya fii danihi bay ahaata wey. Fasadaqadii bitakfiifi la akhriyo fii danihi weeye, oo danahudaas waxaa lagu nasbinaya nasculkhaafid baa lagu nasbinaya. Danahu fii danihi wey. Waaya ow sadaqadii bitashdiidi la akhriyana, bitashdiidi la akhriya, dannahu la yidhaahdana waaya ay wajadahu saadiqan wey. Aw sadaqa bitashdiidi la akhriyo dannahu ay wajadahu saadiqan, mid run ah ayuu ku helo wey. Oo markaasna mafcuulnima lagu nasbinaya. Marka waxay ku noqonaysaa walaqad wallaahi sadaqa Ibliisu, Ibliis wuxuu ka rumeeye wey. Calayhim, calaa kufaarin markaataa wuxuu uga rumeeyey minhu Saba ayaana ka mid eh dannahu, maladiisa ayuu uga rumeeyey, maladiisa wey ayuu uga rumeeyey. Wuxuu awal maleeyey inuu lumi karo ayuu maleeyey, maladii buu xaqiijiyey oo uga run sheega wey, waa ka dhabeeye wey. Ay wajadahu, wuxuu ku ogaaday saadiqan, mid run ah oo laga dhabeeye buu ku ogaaday wey. Fatabacuu, waa raaceen wakaas, waaba raaceenba wey. Bitashdiid wow sadaqadii bitashdiid la akhriyo ay dannahu waa uu maleeye weeye, oo mafcuul caadiha laga dhigahayaa. Ay wajadahu, wuxuu ku ogaaday saadiqan, mid run ah oo xaqiiqo ah oo uu ka rumeeye ku ogaaday wey. Waa raaceen marka ilaa fariiqan, bimacnaa laakin, ilaa fariiqan, laakin fariiqan, koox ma ahani wey, oo min almu'miniinana ah fariiqaasi lilbayaani bay u sugnaata wey. Ay hum lmu'minuuna, mu'miniintii ah fariiqaasi wey, oo ayaku maladiisa waayaha wey ugama rumayne yaa lam yatabicuuhu, ayaku ma aysan raacin wey, ma raacin ayaku wey. Ilaahay marka kuwa dadna shaydaankii waayaha weye waa labada qoloba waa ku dira wey. Labada qoloba shaydaanka waa ku diray. Kuwo maladiisiiba uga run sheegay, kuwana uga run sheegi waayo. Farqiga u dhexeeya maxay tahay iyo arrintaa maxay ku dhacda wey? Waa ka wamaa kaana waaya uma sugnaanin lahu liibliisa, waaya Ibliis uma sugnaanin calayhim waayaha wey, calayhim calaa man sadaqa calayhim dannu Ibliisa waaya iyo wa cala alfariiqi almu'miniina wey. Labada fariiq midkaas maladiisu waaya oo uga rumeeyey iyo kuwa mu'miniintaaba, labadaasba wey. Wamaa kaana lahu liibliisa uma ahaanin calayhim korkood uma ahaanin min suldaanin, dirsamid uguma sugnaanin wey. Tasliidin min tasliidin, dirid uguma sugnaanin, tasliidkaasoo mina xaggeenna ka ahaada wey. Ibliis uma sugnaanin calayhim labadaa fariiq min suldaanin, dirid uguma sugnaanin, tasliidin, dirid uguma sugnaanin, tasliidkaasoo mina xaggeenna ka ahaaday.
Ilaa linaclama, ilaa inaan ogaano ma ahani wey. Labadaas qorba ma aanan ku dirin ilaa sidaan ma ahani wey. Ilaa linaclama, inaan ogaano ma ahani, cilma duhuurin, cilmi ummadda dhan u muuqanhayo wey. Ilahay uu og yahaye, cilmi ummadda dhan u muuqanhaya, ilaa inaan ogaano ma ahani, man yu'minu bilaakhirati, aakhira midka rumaynahayo wey. Waa fariiqa fiican. Mimanna aan ka ogaano huwa asagu fii shakin ku sugan, minhaa aakhirada shaki uga sugan wey. Waa gaalada dhan wey. Se wixii caqiidaa shaki anfici mahaye wey. Oo fa nujaazii kullan, aan markaas amaal marino, oo minhumaa labadooda ka mida wey. Waxaan ugu diraynaa labada fariiq, waxaan ugu diraynaa yaa inaan ogaano cilmi ummadda dhan u muuqanahaya, midka aakhira rumaynahaya uu camal falahaya iyo midkaan u camal falayn, oo markaas labadaba aan amaal marino wey. Wa rabbuka Rabbigaa hadde, wa rabbuka Rabbigaa ayaa u kala sheegaya, Ilahay u kala sheegaya midkii oo aakhira rumaysan in kale. Wa rabbuka Rabbigaa xafiidun raqiibun, waa mid ilaalinahaya, calaa kulli shayin, shay kasta mid ilaalinahaya wey. Fahuwa qaadirun ya fahuwa tacaala qaadirun calaa manci ibliisa minhu, caalimun bima sayaqacu, falxaafidu yadkhulu fii mafhuumihi alcilmu walqudratu. Waaye kuwa haddana waxaa laga warramayaa oo asnaamtan galad ay caabudahayaan oo Ilaahay ay ku sheegayaan, kuwaas lumay ayaa laga warramaya. Qul waxaad tidhahdaa yaa Muxamadu likufaari Makata, waxaad u tidhaahdaa: udcu ladiina, bal kuwii u waca, zacamtum aada orateen wey. Zacamtum waa inay ilaahyaal yihiin aada orateen wey. Zacamtum ilaahyaal inay yihiin aada orateen, bal kuwaas u yeera wey. Ay zacamtumuuhum aalihatan, ilaahyaal aad ku orateen, bal kuwaas u yeera horta wey. Oo min duuni illaahi, ilaahay keyrkiisii ah, ay hayri ilaahay keyrkiisii ah, bal kuwa u yeera wey. Waxaad ugu yeeraysaan liyanfacuukum bizacmikum, inay orashadiinna ay ku anfacaan wey. Liyanfacuukum, si ay inii anfacaanna ugu yeera, bizacmikumna ay ku anfacaan wey. Adinka odhanaya inay wax anfacaysa macnaha waaye. Bizacmikum, zacmigiinana waayaha inay inii anfacaanna ugu yeera wey. Liyanfacuukum, inay anfacaanna ugu yeera, bizacmikumna ay ku anfacaan wey. Adinkaa sheegaya inay anfici nafci leeyihiin wey. Markaasa waxaa la caddaynayaa hal xabo nafci inaysan lahayn baa la caddaynaya. Waayaha qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fiihim aalihadaas, Ilaahay wuxuu ku yidhi: laa yamlikuuna, hana maayaan, mithqaala daratin, dhowracasa miisaankeed hana maayaan, wasna daratin, dhowracasa miisaankeed hana maayaan, oo min khayrin khayr ah, aw sharin min shar ama shar ah wey, fi samaawaati, samooyinka ku hana maayaan, walaa fil ardina ku hana maayaan wey. Dhulka iyo samada midna khayr yar iyo shar yar kuma soo kordhi karaan wey. Haye, wamaa lahum umanaba ahaanin aalihadaas, fiihimaa samooyinka iyo ardada uguma ahaanin, min shirkin shirkatun wadaagsi uguma ahaanin wey. Ilaahay samooyinka iyo ardada abuuridiisana kulama wadaagsadaan wey. Wamaa lahum, aalihadaas uguma sugnaanin, fiihimaa samooyinka iyo ardada uguma sugnaanin, min shirkin shirkatun wadaagsi uguma ahaanin wey. Shirka kuma lahan wey, Ilahay lama wadaagsadaan wey. Waxaysan hadda ula wadaagsan. Wamaa lahu tacaala, Ilaahay uma ahaanin, minhum min alaalihati, ilaahyaasha xaggoodaas, ilaahyaasha aad sheegaysaan Ilaahay ugama ahaanin. Wamaa lahu, Ilaahay uma ahaanin, tacaala ku dhahaya, minhum aalihada xaggooda, min alaalihati, ilaahyaasha xaggooda ugama ahaanin, min dahiirin dahiirun, mid u kaalmaynaya, muciinin muciinun, mid u kaalmaynaya ugama ahaanin wey. Waaye hal xabo oo u kaalmeeya haddaba ma jiro wey. Saas daraaddeed aysan shariik kulaha, aysan samooyinka ardada aysan shirko Ilaahay ugula ahayn wey. Ay maa lilaahi min haaulaa'i min muciinin calaa khalqi shayin, bal illaahu tacaala huwa almunfaridu biliijaabi waaye. Fahuwa aladii, waa midka marka Ilaahay yucbadu, cibaado astaahila, wa cibaadatu gayrihina muxaalun. Shafaacadii ay sheegahayeenna waa walaa tanfacu shafaacatu, shafaaco anfici mayso, cindahu, Ilaahay agtiisa ku anfici mayso, tacaala, Ilaahay kor ahaayo. Nazala wahada qowlka Ilaahay waa soo degay raddan liajli raddi, radin daraaddeed uu soo degay, liqowlihim la radinayo ay ku qowleen ina aalihatahum, ilaahyaashoodu, tashfacu, inay ku shafeecayso, cindahu, Ilaahay agtiisa wey. Qowlkoodaas baa la radinahayaa. Marka shafaaca anfici mayso cindahu, Ilaahay agtiisa ku anfici mayso, ilaa liman duul ma ahane adina Ilaahay lahu, manka uu idmay, fiiha, shafaacada Ilaahay uu idno wey, bifatxilhamsati la aqriyo wey.
Wadamihaa la akriyo, wadamihaa la akriyo, ilaa liman ma ahane waaya cid kale shafaaca anfici mayso. Udina lahu manka loo idnay fiiha shafaacada loo idnay in loo shafeeco la idna wey. Markaasaa midkii Ilaahay uu yidhi shafeec hebelna u shafeec, waa shafeecaya kaasi wey. Laakiin qoladan shafaaco loo fasixin, Ilaahay usa u fasixin, waaye shafaaca uma sugnaanin wey. Shafaaca anfici mayso cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku anfici mayso, ilaa liman duul ma ahane adina lahu Ilaahay mankaas u idnay fiiha shafaacada in loo shafaaco u idnay, ama adina Ilaahay u idnay lahu manka fiiha shafaacada. Haddii musama laga dhigo wadamiha udina lahu manka loo idnay fiiha shafaacada loo idna waayo ilaa lishaaficin oo udina lahu fi shafaacati calaa maa yushiiru ilayhi qowluhu raddan. Shaaficaas wey. Ilaa liman ma ahani adina Ilaahay lahu manka fiiha shafaacada u idna, waa shaafica. Ama liman ma ahani udina lahu manka fiiha shafaacada loo idna, waa shaafica wey. Marka qiyaamo markuu dhaco, shaafica iyo mashfuuca kulli waa argagaxahayaan wey. Argagax baa imaanaya. Markii argagaxu uu zuulo kabacdi baa shafaacada la idnahaya. Waa kan se qiyaamaha fasac daran baa dhacahayo. Fazaca Ilaahay markuu argagax zuuliyo bilbinaa'i la akhriyo lilfaacili loo bineeyo walmafcuuli loo binay la akhriyo. Xataa idaa fuzica ma yidhahda, xataa idaa fuzica can quluubihim, quluubtoodii markii la argagax zuuliyo, kushifa canhaa, quluubta markaa laga faydo, alfazacu argagax marka laga faydo wey, bilidna looga faydo fiiha shafaacada la idno wey. Shafaacada marka la idno yaa markaasaa shaaficiinta iyo kuwa loo shafeecahayo ayaa argagax wuxuu ka zuulahayaaba wey. Waaye oo Rabbigaa wuxuu ku hadlahayaa idanka idlaaqiisii wey. Markaasaa yatabaasharu bidaalika, waa shaaficiintii iyo mashfuuciintii waa bishaaraysanahayaan. Markaasay saatan iskula hadlahayaan. Waa kan qaala bacduhum libacdin, markaas wuxuu u leeyahay istibshaara, wuxuu ugu leeyahay: maadaa qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi fiiha shafaacada muxuu ku yidhi? Kuwii wax la su'aalay waxay leeyihiin, qaaluu waxay leeyihiin kuwii wax la su'aalay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi alqowla qowl alxaqa ee xaqa ayuu Ilaahay yidhi wey. Maxaa naga wada qowlka xaqa ah? Ay qad adina Ilaahay fiiha shafaacadii u idna wey. War shafaacadii Ilaahay waa idna wey. Wa huwa Ilaahay hadda wuxuu shafaacada u idnaa alcaliyu waa mid sarreeya fowqa khalqihi, khalqigiisa waayo korkiisa ayuu ku sarreeyaa, bilqahri buuna ku sarreeyaa. Khalqiga dhow waa ka sarreeya, awood uga sarreeya maahan, kor ma jiro. Alkabiiru Ilaahay waa mid weyn wey, alcadiimu Ilaahay mid weyn wey. Min tamaami kalaami shufacaa'i buu ku mid yahay. Qaaluu hadalkaasay dhaheen ictiraafan biqaayati cadamati janaabihi tacaala iyo wa qusuuri sha'ni kulli man siwaahu. Wax alla wixii Ilaahay ka soo in sha'nigoodu gaaban yahay, Ilaahay sha'nigiisa uu sarreeyo yaa oo ilaahyaal kale oo wax tiraya aysan jirin bay caddaynayaan. Qul man yarzuqukum.